Dee bahalkii oo kartoon la sidin baan argo, dadkii oo dhan wada arkeen. Xogayaha wakiiladaas sidoo halkan dhigo, halkan geliyey badii. Sababta ay u soo celiyeen waxa weeye, golaha wakiiladu iyagaad weydiinaysaa, aniga maaha.
Xildhibaan Dayib Xasan Boobo oo ka tirsan mudanayaasha golaha guurtida Somaliland oo halkan warbaahinta kula hadlay ayaa ka hadlay xeerka khilaafka ka dhex abuuray mudanayaasha golaha guurtida iyo sidoo kale wakiilada Somaliland ee ku salaysan arrimaha doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada siyaasadda, kaasoo ay xildhibaanada golaha wakiilada qaar ka mid u soo gudbiyeen golaha guurtida Somaliland. Arrintaasi ayaa khilaaf horleh ka dhex abuurtay labada gole ee wakiilada iyo golaha guurtida.
La siisiday saaka halkan ee kartoonka lagu siisiday, ay kartoonkana dee cidi siday. Kartoonka kolley waa sawirtaano, dee cid baa siday. Golaha guurtidu kartoonka muu sidin. Ciddii kartoonka siday ee halkan soo dhigtayna waa arkayseen oo kolley waa sawirteen. Marka xeerkaas golaha loo soo gudbiyey, golaha wakiiladu maanta wuxuu xidhan yahay 3 casho. Wuxuu u xidhan yahayna waa xeerkaa uu furmi waaye. Waxa weeye 46 mudane ayaa horta xeerku annagana muu soo gaadhin golaha, golaweynaa muu soo gaadhin. Shirguddoonkaa waxaa loo gudbiyey dacwad ay ku qoran yihiin 46 mudane oo ka tirsan golaha wakiilada. Golahaasi saddexdaa casho wuxuu xidhan yahay xeerkaasu haa, waanay ku kala jabeen. Wada shaqayntoodina way maxaan ku dhahdaa, waa taa dee imika ay ku dhamaysteen, aanay weli hirgelin. Dacwad baa loo gudbiyey shirguddoonka. Dacwaddaasoo xeerkaas inaanu sifihii uu soo mari jiray aanu soo marina ayaa shirguddoonka iyaga loo gudbiyey. Marka iyagu annaga waxbana may soo gaarsiina, dee ku fikireenay dacwaddiina eegeenay, ay arkeen inay garanaysaa dacwaddaasi ay iyaga macquul u arkeen, iyagoona innaga na soo gaarsiin. Shirguddoonku waxay dhammaysanayeen labada gole inay dhamaystaan maahay labada shirguddoon. Shirguddoonkaygu wuu soo gudbiyo, si sharciya buu ugu soo gudbiyo. Wuxuu yidhi soo waafajiya sharcigu yidhi shirguddoonkii. Dee bahalkii oo kartoon la sidin baanu argo, dadkii oo dhan wada arkeen. Marka Waxa xogayaha siday dee iyo wakiiladaa siday, xogayaha wakiiladaa sidoo halkan dhigo, halkan geliyey badii.
Yaa keenay markaa, xildhibaan, halkan? Sababtay golaha wakiiladu u soo celiyeen markaa maxay tahay?
Yaa sababta ma annaga waxaan ku idhi sababtay u soo celiyeen waxa weeye, golaha wakiiladu iyagaad weydiinaysaa, aniga maaha. Laakiin anigu waxaanu kuu sheegaynaa shirguddoonka golaha guurtidu isagoon annagana soo gaadhsiin, markii dacwad golaha wakiilada ka timi ay u timo 46 mudan ku qoran sida la sheegay, inay iska celiyeen bahalkii, oo golahaasna ay markhaatibo kuu tahay inuu 3 casho xidhan yahay dee.